Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ololihii Khamiista maanta waxa uu ka hadlay dhismaha dib loogu habaynayo fooqa xisbiga ee magaalada Hargeysa. Badi mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa uu horkacayo xogayaha dowladda hoose ee Siciid Nuur iyo guddoomiyaha degmada 26-ka Juun Marwe Sihaam ayaa ka warramay dhagaxdhigga maanta iyo ololaha bannaynta ee fooqii hore loo odhan jiray xisbiga ee suuqa Gobonimo. Waxaanu xogayaha dowladda hoose uu sheegay in fooqa xisbigu uu noqon doono meel dan guuda. Waxaanu shaaca ka qaaday islamarkaasina waxba kama jiraan ku tilmaamay inaanay jirin haba yaraatee cidda ganacsato ah oo loo diyaarinayo in halkaasi laga iibiyo, balse ay sideeda u ahaan doonto danta guud ee ay imika tahay oo bilicsan loona hirgelinayo suuqyo kala duwan.
Maanta dhammaantiin waxaynu u wada taagannahay waa taariikh cusub oo degmada Juun u soo hoyatay, oo xaafadda Juun u soo hoyatay, oo dadweynaha magaalada Hargeysa u soo hoyatay. Waxaan leenahay guushaasaynu wada gaadhnay. Dadweynaha halkan ku ganacsanayey aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, si gaar ah intii halkan nagala shaqaysay ee u hoggaansatay go'aankii dawladdu ay gaadhay, ee nala soo dhoweysay, ee nala shaqaysay. Inta xoogaaga carabka nagu sii yar haysana, insha Allahu isdiidi mayno. Gooba aynu ku ganacsannay iyo gooba aynu, maxaanku idhahdaa, aynu nolosheenni nolol maalmeedkeennii kala soo baxno intaba waa heli doonnaa. Halkan maanta waxa ugu weynee laga dhisayaa waa degmada 26-ka Juun xafiiskeedii, sida hore loo tilmaamay. Wixii kale intaa dhismaheeda ka soo hadhana dadweynaha meel ay ku ganacsadaan oo qurux badan oo nidaamsan oo caanaleyda iyo muusleyda iyo istaankuba intuba ugu muhiimsan yihiin, wixii ka soo hadha dhismahaas ayaa insha Allahu tacaala aynu ka dhigaynaa. Waxba kala waayi mayno. Ma nihin kuwa dadka barakicinaya, kuwa aan ka naxahayn. Waxaanu nahay kuwo u soo kordhinaya oo u soo biirinaya oo dadweynahoogana ilaashanaya, horumarkoogana gacantaa ku wada. Marka maanta waxaan leenahay in badan baa halxidhaalahaasi reer Juun u taagnaa, la iskuma jiree Juun baanu nahay bay maanta tahay halxidhaalaheennu. Juunna kirada ha ka baxdo. In badan baa xoogaa lasoo sasawiri jiro, loon jiray kiraa lagu jiraa ama degmadii Juun kiray ku jirtaa, waa kiro, dhismaheedu waa caynkan. Maantaba ishii bugtaay ku bikacsa baan leenahay, ka qayb qaataanu leenahay dadweynaha halkan deggan iyo dadweynahoo dhan ay u furan tahay Juun. Intaba waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan. Xanta suuqa waa ognahay, dhegagaalo wuxuu fiirinaya waa ognahay, dawlad halkan rabtaa ma jirto, ganacsada laga iibinayaa ma jiro. Halkan waxaan ka wada dhisanaynaa wax dan guuda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in la dhagax dhigayo degmadii 26-ka Juun ee aan muddada dheer sugaynay, dadweynaha iyagu naga sugayeen, lahaayeen inta de warxumo tashiilkiina ay doonayeen inay faa'iido ka dhigtaan oo aanay fahamsanayn kolleyba dee marxalad wakhtiguu Ilaahay qoray in laga shaqayn doono, waxaan lana qaban doono. Waxaan leeyahay dadweynahayga 26-ka Juun iyo dadweynaha na dhegaysanayaba, maanta 26-ka Juun waa la dhagax dhigay. Dhagax dhigeedana waxaa ku xigaya dhismaheedii oo isla maanta la jeexi doono oo dhagaxiyo ciiddiiba loo dhigay. Alxamdulilah, waxaa noo suurto galay oo aan weli degmooyinka kale ka suurtogelin bannayn, dhagax dhig iyo in la seeso oo dhagaxii iyo ciiddiiba maanta la bilaabo. Alxamdulilah, waa wax lagu faano, waa wax lagu farxo. Dadweynihiina waad arkaysaan se u soo wada taagan yihiin, qof walba shucuurtiisu aad bay u kacsan tahay, aad bay u faraxsan yihiin.
Maanta inuu dhagax dhigayno degmadii 26-ka Juun in badan baynu sugaynay. Halhaystaynoo caan baxdayna waxay la iskuma jiree Juun baynu tii baa laynaga rabaa. Dhammaan dadka degmada degan qaybtoodii waa laga rabaa. Annagu diyaar baanu nahay. 4-tii subaxnimaa la soo galay halkaa, halkaasaa maanta uga bilaab lagu maqlaya shaqaalaha dowladda hoose la hadla geeyo. War waxaa laynaga rabaa dadaal. Inta yar dowladda hoose waa diyaar, dadweynaha maqan ha laynaga helo. Aad iyo aad baan dhammaan shaqaalaha maanta shaqada qabtay ugu mahadnaqayaa.
Goobtan waxay ku dhammaatay, howlgalkan wuxuu ku dhammaaday nabadgelyo. Shaqaalaweynaha dowladda hoose ee ka kooban sagaalka degmo iyo 10-ka waaxood oo iskaashanaya ayaa hawsha fuliyey iyo ciidanka bileyska oo aan la'aantood shaqadana qabseenteen. Maasha Allah, waxay ku dhammaatay howlgalkan guul buu ku dhammaaday iyo nabadgelyo. Waxa inoo xigaa aragtaan waxa weeyaan dee kolley dhagaxii la dhigaya laga dhaqaaqi jirin maahe, sida dowladda hoose ee golaha deegaanka iminka jooga guddiga fulinta hogaaminaysa uga barateen, waa dhismihii oo qabsooma. Waa arkaysaan shirkaddii way taagneyd, dhagax dhigii waa bilaabmay.
Maayirkana waxaan leeyahay Cabdikariin, cagaar Hargeysa cagaar baad ka dhigtay.
Halkan shumburada ku cuni jiray, markan yaraa shumburada ku cuni jiray ayaad xaqiijisay maayir, halkanna waad xaqiijinaysaa. Waan kuu mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guddoomiyaha degmada 26-ka Juunna waan salaamayaa, haweennimadaan ku salaamayaa, waayo waa haween, haweenkuna haweenka waa u naxaa.
Annagoo bilaa degmo ahayn keliya haddaanu nahay degmada 26-ka Juun, anoo ka tirsan shaqaalaha degmada 26-ka Juun, waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha Ismahaan Axmed Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeen Cabdicaadil iyo xogayaha degmada 26-ka Juun Maxamed Ismaaciil. Waxaan kaloo xaggan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Degmadana aad baan ugu faraxsannahay, bulshaduna siday noola shaqaysay.
Waa Maxamed Muuse Banjiidh, warbaahinta qaranka, Hargeysa.